Gunbaa u heshiisayoo ninkii garashada fogley gadani tahay waajibkii. Garoo sababteedu waa xaqu gibil saaran yahay, Allana waa guulahen. Inuu day ka galay dadweynow fiiriyo falada commentiga ku dara. Awdal, Gabile iyo Salal waxaan leeyahay dhallinyaray, waar dareentama oo isbadbaadiya maanta. Haddaad la soo bixi weydaan xusbi maanta aad leedihiin Gadabursiyow, gulnimo waad qaayibteen. Ilaah weyn weyn nabadiisa, Nabi Maxamed barakadiisa. Caawa waxaan halkan ku qabanayaa Cishqi TV tix aan ahayn tiraab oo sugaan ah. Run ahaantii aana ah dareen bulshada dhexdiisa aan ka soo qaatay. Tixdaas soo odhanaysa insha Allah sida tan: Galbataye galbataye gutaw orod gada yeelkadiisee gorayay hashii goray geydhay yar daaqdo gamuur baa u helshee inta ay Galgala tahay gacmahaaga fiiqfiiq gobiliicday weeye u gargaar nin iil galay garashadu sad weeye gacalku yaanu kala tegin. Nin ragihii galgalay xeel, nin ragihii galgalay xeel, gowraca midida eeg wuxuu geystay maahee gardaraa lagula kacay. Gunbaa u heshiisayoo ninkii garashada fogley gadani tahay waajibkii, ninkii garashada fogley gadani tahay waajibkii. Garoo sababteedu waa xaqu gibil saaran yahay, Allana waa guulahen. Garoo geesiga jirow gafkaa inta weyn ku qaad, adoo wax ma geysataa, adoo wax ma geysataa. Gabtida ninkii kuu xidhee kuu diray gaal shira adiga isagu geel buu u qalay walaalkaa garasho xume. Halkuu kaa galay dhowaa, halkuu kaa galay dhowaa, gabraarsada guulma helo. Mahmaaha guunaa tidhaa gudanaya ma goynin adu markay baase adig ku galaa. Garoonka ciyaartu taal, garoonka ciyaartu taal, garsoorku ma eega faar, garsoorku ma eega faar. Wuxuu goolka u qoraa nimaan shabagaba gilgilin, guudkaa laagiisoo maray, halkaana gaf baa ku jira. Waa kaa geesigii godladay, waa kaa geesigii godladay, gufaaca cadhuu qabaa, hadduu ganayaa warmaha, hadduu ganayaa warmaha, wuxuu gubayaa ibliis, shaydaan uu geel u jiro ayuu gumacaynayaa. Waa kaa geesigii godladay, gufaaca cadhuu qabaa, xaquu u gargaara yahay, cabsigii garabkii mataal gaarkiisa Allah ku jira. Waa kaa geesigii godladay, gufaaca cadhuu qabaa, runbuu gufaaca cadhuu qabaa, gaf buu ruuxii ka galay afkaa kaga gudanayaa, gadiisu ballaadhana garaadka ku jiri foga, gallaydh weeyaan ildheer, gallaydh weeyaan ildheer. Dhulkaaba gariiray shalay. Garnayl weyn buu sitaa, dhulkaaba gariiray shalay. Ma rabo ummad inuu isku gubo, ma rabo ummad inuu isku gubo, dartii galalii rogmado, aakhiro wuxuu gooyo naar guddoon allihii yidhaa, sibuuse u goynayaa giblada sacab iyo wiglada guulaysana ana ugu daray. Wakaa geesigii godladay, gol wuu shidayaa madow, wuxuu goru doonayaa nimaan gacashoba aqoon ka guran ficil iyo gigtii gariir iyo xiin lahayn. Wakaa geesigii godladay, wakaa geesigii godladay, gufaaca caruu qabaa, run buu garabkeeda yahay, wuxuu goolaafayaa siyaasi dantii u golay u go'ay, shacbiga gadaaya been, gawskana dhaafsaday xilkii garaad diidaana jirin. Midkeen la dagaalamaa duruufaha laba midkood, midkeen doortaa inay dawada la duraa dhowdahay. Dan baan danu doonayaa, dan baan danu doonayaa, dun baan irbadgelinayaa, waxaan dabayaa sagaar, ugaarsi ma doonayee daankayga waxaan ugaarsi ma doonayee waxaan daankayga gelin iisoo dararaa necmahay. Waxaa jira duul ku nool dan iyo waayeelkadeed, dacaayadda lagu hayana damiir celiyaa ku jirin. Darmaan ciyey baa nin lihi waayaha daranee jiriyo weydiiyaa doonistii, dareen waa shay waxtara, aadmiga waa daawadii. Nimaan wuxuu doonayiyo, nimaan wuxuu doonayiyo wuxuu diidaayi jirin, dariiqyada nolosha taga ayuu nacabkii ka daday, isagna maba daarta shamac, dabaashana maba yaqaan. Daraasaad nimaan lahayn doondoon iyo raadca gelin, dibjiray geelii mar hore, dibjiray geelii mar hore, malaha lugahaa dabrano hankii damacaa dhintee. Dadweynow bal fiiriyo halkaa faallada kubantiga ku dara, halkay dulucdaydu tahay daboolka haddaan u rogo u dhaadhaca daakhilkii dagaalka waxaan la geli fakhriga daranaya jiriyo Soomaalida waxay u xadilee dunidu ula yaaban tahay. Dagaalka waxaan la geli dantiisa kahiiliyaha, dameerka ninka raraha, docdiisa haraadka yaal, hooyadii dihaatay aan ogeyn inay darayaysan tahay. Dagaalka waxaan la gali Dumaasha nin qaayibo, dumaasha nin qaayibo cadrad ka daboolan tahay. Dugsiga barashiya aqoon midaanay daweyninoo aqligu waxba diiday odhan. Dagaalka waxaan la gali dastuurkinimuunan odhan, danaysta se uu ku yidhi doonida anigaa wadiyo anaa diraqwelinaye, dushuun saarno dushood saarnaatay iyo adigu daba joog ahaw, isagna ka dibaaqtamin. Delayda waxaan ku xidhay hadduu gabay daawo yahay, duxdiisa nima aan aqoon waladu kama daadegtee. Soomaalay isdiidan eeg, Soomaali isdiidan eeg, shantii duunyay lahayd midkood bay daayacdo dameeraha soo xiray, dushana rarataa biyaha digdhaxa goortoo ah bay dugaaga dhurwaa cunaa. Ehey ahey ahey, daranyadu fogaa halkaa inuu dayn ka galay, halkaa inuu dayn ka galay. Dadweyne uu fiiriyo falada commentiga ku dara. Duleeda waxaan uga socdaa ninkay dirataa madow, codkay u diiqdaanimaan, codkay u diiqdaanimaan u daaqgeyn meel darfale, dabadeed way calaacashaa, dibba u gocataa mar hore, waxay ka digtooni gelin, waxay dookhdaa askari daabadda ay saaran tahay, waxay dookhdaa askari daabadda ay saaran tahay dariiqeedaba aqoon. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa halkaa markaan kaga gudbo tixdaa yare gaaban, insha Allah ayna tirabahayn. Dhammaantiin horta waa salaamayaa, salaantood kasoo booday, sorry. Marka hore haddaan salaamayaa shacbweynaha Somaliland dhammaantiin meel kastoy joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa walaalkiin Abwaan Malowday Soomaaliyeed. Waxaan fariin halkan ka dirayaa, fariin waxaan halkan uga dirayaa gobollada galbeedka, Awdal, Gabile iyo Salal. Waxaan leeyahay dhallinyaray, waar dareentama oo isbadbaadiya maanta. Haddaad la soo bixi weydaan xusbi maanta aad leedihiin Gadabursiyow, gulnimo waad qaayibteen, mana maxaan ku dhahdaa odhan kartaan saami baa iga maqan iyo gidhi laydinka qori maayo maanta. Walay aan jeclaan lahaa aniga dee hadalkaygii ma ahayne, haddayse i qabsatay labada, maxaan ku dhahdaa, walaalkay, maxaan ku dhahdaa, Makadoor aan wada nahay, Maxalcase Makadoor, aw laba xusbi wado oo mid Hilaac yahay, midna uu yahay Barwaaqo, aan isku tanaasulo odhan lahaa, oo weliba Hilaaca u tanaasul odhan lahaa kayra Barwaaqo leh. Waxaan leeyahay Gadabursiyow, hadal iyo dhammaantii, haddaad xusbi la soo bixi weydaan ku doona ha noqdee, oo waxaan leeyahay daayira isbadbaadiya oo mustaqbalkiina badbaadiya, lana soo baxa xusbi saddexda xusbi qaran idin matala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.